Dowladaha reer galbeedka waxay qirteen dowladda Ruushku inay kaga adkaatay Yukraaniyiinta dagaalada elektarooniga ee laga soo qaado kombuyuutarada. Waxay sheegeen hay'adaha sirdoonka ee kala duwan ee dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO in dowladda Ruushka ciidamadeeda weerarada ka soo qaada kombuyuutaradu ay qalabyada kala duwan ee Yukraaniyiintu ku dagaalamaan ugu tagaan goobahooda, halkaana ay si iyo si kaleba wax ugu geystaan, hubabkaasuna ay ku dambeeyaan inay noqdaan kuwo aan wax dagaala qaadi karin. Innagu horeba waynu u ogeyn dowladda Ruushku inay tahay mid aada ugu horreysa weerarada elektarooniga ee laga soo qaado kombuyuutarada. Sidoo kale waxaa soo raacda dowladda Iiraan. Had iyo gooraanana dowladaha reer galbeedka waxay ka eed sheegtaan labadaa dowladood oo ay sheegaan habeen iyo maalinba inay dukumiintiyadooda ka xadaan kombuyuutaradooda xilli aanay ogeyn. Dagaalka elektarooniga ayaa qarniga 21aad waxa uu noqday dagaalada kan ugu muhiimsan, maadaama weerar aad qaaddo ay ka wanaagsan tahay inaad cadowgaaga ka haysato macluumaad kugu filan, garanaysana hubabka ay isticmaalayaan iyo weliba sida meesha looga saari karo. Haatanna dowladda Ruushka waxay u qireen inay arrintaa kaga gacan sarrayso dowladaha reer galbeedka ah. Hubabkii reer galbeedku ugu deeqay Ukraine oo awalba qadiimiga ahaana ay haatan yihiin kuwo Ruushku meesha ka saaray in gebi ahaantooduba ay shaqeeyaan, Yukraaniyiintuna adeegsadaan.